Subax wanaagsan, dhegaystayaal. Saacadda Afrikada Bari waa 7-dii subaxnimo, 21-ka bisha Nofembar 2025-ka. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Trump oo ballanqaadeen wax ka qaban doono xaaladda murugsan ee Suudaan, biyoyaraan laga soo sheegayo degmada Qabri Bayax ee dowlad degaanka, laamaha ammaanka iyo bulshada Soomaalida ee magaalada Columbia Heights ee dalka Maraykanka oo ka wadhaday daliilka dhallinyarada Soomaalida oo halkaasi ku soo batay.
Waad garan kartaa waalid ilmo laga dilay dareenkiisa, waad garan kartaa. Alxamdulilah, laakiin waa wax walba waa qadarta Ilahay bay ku dhacaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Walaal, warka waan galaa, barnaamijyada waan galaa, warbixinaha waan galaa, wax kasta oo qof wariyaal looga baahnaa maanta waan geli karaa, wax igu adag ma jiraan.
Waa Xamdi Cabdi oo ah gabadh aragga naafaka oo ka howlgasha mid ka mid ah telefishinada Hargeysa. Xilli maanta la xusayo maalinta telefishinada caalamka, waraysi ayaad ku maqli doontaan. Soo saaraha barnaamijka waa Nimcaan Cusmaan, anigu Axmed Beder idinla socodsiinaya, balse marka hore warkii dunida iyo Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka jawaab celiyey soo jeedimo cusub oo ay Washington diyaarisay si loo soo afjaro dagaalka Ukraine kula jirto Ruushka. Waxa uu sheegay in Ukraine ay u baahan tahay nabad dhab ah oo sharaf leh. Faahfaahinada qorshaha oo si rasmi aan loo xaqiijin ayaa balse warbixinadu waxay muujinayaan inuu ku salaysan tahay dalabaadka Ruushka oo ay ku jiraan in Kiyef ay dhul dheeraad ah ka tanaasusho. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in shan qof la dilay, saddex kalena la dhaawacay kadib weeraro ay ciidamada Ruushku ka geysteen magaalada dhacda koonfur bari dalkaasi ee aan idhaahdee Zaporizhzhia. Sawirada goobta laga qaada ayaa muujinaya kooxaha gurmadka deg deg oo daminaya dabka kacay. Afhayeen Aqalka Cada ayaa caddaysay in Madaxweyne Trump aanu doonin in la dilo xubno golaha wakiilada baarlamanka Maraykanka kadib markii uu lix dimuqraadiyiina ku tilmaamay khiyaanoolayaal. Xildhibaanadaasi ayaa ugu baaqay ciidamada militarigu inay diidaan amarada sharci darrada ah. Ugu dambeynna, hay-adda dembiyada qaran ee Britain ayaa shacabka uga digtay in qof kasta oo iibsada daroogada kokaynta uu si aan toos ahayn u maalgelinayo shirkadaha hubka ee Ruushka. Baarayaasha ayaa helay xiriir u dhexeeya shabakadaha lacag dhiqista ee nidaamya lacagaha ka yimaada ganacsiga mukhaadaraadka ee Britain, iyaga oo sii marinaya bangi ku yaala Kirgistan oo ka caawiya shirkadaha hubka Ruushka inay ka baxsadaan cunaqabataynada. Warkii dunida waa naga intaas. Qaybihii kale ee barnaamijka iyo Beder.
Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu ka shaqayn doono sidii loo joojin lahaa xasuuqa argagax leh ee ka dhacay dalkaasi Suudaan, kadib markii uu codsi soo jeediyey dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan oo isagu ku jira booqasho halkaasi ku joogo. Intuu ka qaybgalayay madal ganacsi oo Maraykanka iyo Sacuudiga, Trump waxa uu sheegay in amiirka uu doonayo in tallaabo go'aan leh laga qaato arrinta Suudaan, isaga oo sheegay in qorshaha Maraykanka aysan markii hore ku jirin in tillaabo amaba faragelin lagu sameeyo arrimaha Suudaan, balse uu sheegay in xaaladda imika ay tahay mid u baahan in la xakameeyo. Haddaba qorshaha Donald Trump muxuu xaaladda Suudaan ka bedeli karaa? Su-aashan iyo kuwo kale ayaa waxaa Casho Siciid a weydiisay Axmed Maxamed Mooge oo ah falanqeeye arrimaha gobolka.
Dagaalka ka oloshan haddii oo ka socday in muddaba dalka Suudaan oo u dhexeeyey Sudan military iyo Rapid Support Forces, Dacmu Sariic, mudduu soo socday. Runtii haddana wuxuu marahayaa xaalad aad u adag oo humanitarian crisis iyo buuq badan ka taagan yahay. Marka humanitariankaas oo sababay qax iyo xasuuq, khaasatan gobolka North Darfur ee caasimadiisa Alfashir. Qaramada Midoobey, United Nationka, ayaa waxay sheegaysaa in in ka badan 3500 oo qof ay ku dhimatay bishii Juun ilaa iyo January. Intii ka dambeysana xasuuqyo ba'an baa lasoo wariyey oo lasoo duubay, xitaa qaar dadkiiyo godad lagu qufahayo oo la baabi'inahayo. Marka runtii xaaladaas adag oo humanitarianka iyo qaxaas iyo baahidaas ba'an ka jirtay, boqorka wuxuu ka codsaday Madaxweyne Trump inuu dhex galo.
Ma sahlan tahay in Trump iyo dalalka kale Carabta ee la shaqeynayo Sacuudiga arintan dhexdhexaadinta ay ka shaqeynayaan, ma sahlan tahay inay dhaqan gasho?
Runtii Ka u dhexeeyo Sacuudi Carabiya ay ka codsatay Trump arrin sahlan ma aha. Inaysan sahlanayna waxaa kugu daliil ah dagaalka Suudaan. Runtii ma aha keliyata dagaal quseeyo Suudaaniyiinta. Waxaa jiro dowlado caalami ah oo dagaalkan in one way or another si un lugta ugula jiray ayaa jiray. Dowladda Turkiga, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya intaba sibay dagaalkan mise uga warramahayeen mise ay xulafo ula ahaayeen kooxaha dagaalka ku jiro qayb ka mid ah. Qaar waxay ka shaqaynahayeen danaha guud ee Suudaaniyiinta, qaarna waxaaba lagu eedeynahayay in dana qaasoo ku saabsan dahabka iyo miningka iyo hantida wadanka inay lug kula jireen dhoofintiisa iyo ka ganacsigiisa iyo la shaqaynta qaar ka mid ah dadka dagaalamahayay. Marka runtii dagaalkan in la xaliyo keliyat uma baahna xalka Suudaaniyiinta, wuxuu u baahan yahay in la xaliyo international partnerska ee la jiro xulafada la ah dadka dagaalamahayo. Waa in la keeno meesha Masar, Turki, Imaaraadka, Sacuudiga, ayagoo la kaashanaya arrinkaas Maraykanka inay si wada jir ah u galaan. Laakiin intaa hadduu qaar ka maqan yahay, runtii xalku waa iska adkaan bay ila tahay.
Ma fududahay in lagu qanciyo dhinacyada ku dagaalamayo dalka Suudaan xabad joojinta, maadaama khilaafka Suudaan uu soo taagnaa muddo dheer?
Joojinta in lagu qanciyo xabad joojin waa wax iska sahlan, laakiin xal waara ma loo heli iyo dowladda maamulkeeda yaal gacanta loo gelin? Ma qolada General Burhaan baa loo gelin mise Dagalo oo tiimkee meesha loo dhiibi baa muhiim.
Maxay kula tahay marka in uu noqon karo xalka masiiriga, halkay ku biyo shuban doontaa isleedahay?
Runtii siday ila tahay, arrinka Suudaan wuxuu lugaha la galay crisis aanan la filanaynin. Waxayna ila muuqataa mustaqbalka iyo masiirka in haddii ay international partnerskan iyo dadka danaha qaaska ah kale waddanka ay isku afahmaan, xalka inuu ahaan doono uun inay marka hore xabad joojin la sameeyo, kadibna sidii dowlad loo dhisi lahaa falkeeda la galo. Dowladdaasna hadda dowladda saxda ah oo international communityga mise United Nationka ay aqoonsan tahay waa midda Sudan military forceska ay maamulaan. Siday ahaataba, kolley waxay xalku ku xiran yahay Suudaaniyiinta iyo dhankay u jeeyeen dalkooda.
Ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa dhexdhexaadintan? Maxaa kasoo bixi karaa isleedahay?
Waxaa xusid mudan dalka Maraykanka sanadkan gudihiisa inuu Madaxweyne Trump uu ku faanahay inuu sameeyey xabad joojino aad u fara badan, dowlado fara badan ka dhacay, dagaalo badan baa socday sanadkan: Thailand iyo Cambodia, Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, Ukraine iyo Ruushka, tan hadda Suudan. Wuxuu kaloo Trump sheeganahayba inuu xalka dhinac kaga jiray arrinkii yaraayo badda lasku biyaha laisku qabsaday Masar iyo Etoobiya. Marka Madaxweyne Trump wuxuu dirhayaa sawir ah inuu noqdo champion of conflict resolution, ninka aabbaha xal u raadinta khilaafaadka, taasooba mararka qaar uu isku ammaano oo ku raadinahayo inuu ku helo Nobel Peace Prize oo ugu lobby garaynahayba. Middan hadda Suudan kolley kuwii uu xaliyey iyo wadooyinkii uu maray markaan fiirino, waxay noqon doontaa mid temporary solution inuu keeni doono isagoo isticmaalahayo Imaaraadka iyo Turkiyiinta. Marka waxay iska noqon doontaa xal aanan laakiin solution final la keenin loona helo, laakiin xal temporary oo kumeel gaar ah.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Mooge oo falanqeeya arrimaha gobolka. Caasho Siciid ayuu warrameeyey. Iminkana Maraykanka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay gobolka Minnesota, gobolka Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka iyo magaalooyinka kale ee mataanaha laha dilalka dhallinyarada Soomaalida. Bulshada Soomaalida iyo laamaha ammaanka ee magaalada Columbia Heights ayaa yeeshay kulan looga hadlayo ammaanka iyo sidii loo adkayn lahaa. Si gaara bulshada Soomaalida halkaasi waxay cabasho ka muujiyeen dilalka dhallinyarada Soomaalida ah ee muddooyinka u dambeeya soo badanayay. Dilkii ugu dambeeyey waxa uu dhacay dhowaan, taasi oo bulshada Soomaalida ah ay walaac ka muujiyeen. Booliska iyo laamaha ammaanka, booliska iyo weliba bulshada ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo wada shaqayn lahaa, dambiyadaasina looga hortagi lahaa. Siyaas Siciid oo kulankaasi ka qayb galay ayaa la hadlay qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay kulankaasi.
Waxaan aan kulankan aan u qabanay waxay ahayd in horta dadka Soomaaliyeed magaalada Columbia Heights inay ogaadaan wixii waxyaalihii dhacay in 3 jimco ka hor, oo ay ahayd wiil yar guriga hortiisa lagu toogtay aroornimo, iyo jimcihii ku xigayna xabado ay ka dhaceen xaafadda Columbia Heights. Waxaan ka codsanay askarta inay noo macneeyaan waxaa jiro iyo sidaa wax aan u qaban lahayn.
Waa gartay. Maxaa laga faa'iidi karaa kulamada noocan oo kale oo ka soo bixi kara?
Waxaa horta laga faa'iidaysan karaa waxyaalo badan oo ay tahay kuturikutaan baa kaa harayso, wixii oo dhabta ah baad ogaanaysaa iyo wixii aad u qaban lahayd caruurtaadii iyo dadka anaka naga mid ah.
Waa gartay. Booliiska halkan ku sugnaa caawa oo taliyihii booliiska iyo kii sheriffkaba idila joogeen, maxay idiin sheegeen oo xal ah oo dhibaatadan lagaga hortegi karaa?
Horta waxyaalo badan bay noo sheegeen. Ugu horeyn waxaan ka helay sidii noo soo dhaweeyeen oo noo sheegeen dadka oo East Afrikaanka meeshanayta degan inay yihiin dad sharaf leh oo aada u wanaagsan, hase ahaatee dhashaada ay ku arkeen waxyaalo yaryar oo dhibaatooyin badan keeni karo. Waxay nala taliyeen inaan horta muraayadaha gaariyaha caruurta ay wataan aan ka dejino, muraayadaha madow, tinted windowska waxaa la yidhaahdo, inaan ka dejino. Waxay also noo sheegeen haddaad dembi aad aragtid amase waxaad maqashay inaad la xiriiri kartid Crime Stoppers oo waxaad u sheegi kartid. Waxayna also muujiyeen inay u joogaan caawimaado kala duwan oo mental healthka ku saabsan haddaan u baahannahay.
Waa gartay. Dhowaan waxaa jirta in taliyaha booliiska magaalada Minneapolis uu yidhi hadal ah in dadka dhibaatada ka geysta magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda ay yihiin dhallinyaro ka soo jeeda Bariga Afrika oo wata baabuurtii waalidkood. Dad badanna arrintaa way ka caroodeen. See u aragtaa adigu hooye ahaan hadalka taliyaha booliiska Minneapolis?
Horta waan ugu mahadsantahay inaad su-aashaasaytaad i weydiisay. Aniga hooyo oo haddana ah macalin af Ingiriiska, waxaan rabaa inaan dadka u sheega kelmadda uu yidhaahday chiefka.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Waa kelmad aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waa kelmad oo keentay inaa caruurteena i noqdaan kuwii la ugaarsan lahaa, askarta ugaarsan lahaayeen.
Sidoo kale intii aan kulankan ku sugnaa waxaan la kulmay Xuseen Maxamed Ibraahim oo ka mid ah aabbayaasha carruurtooda ku waayey xabadaha dhowaan ka dhacay magaalooyinkan mataanaha. Maxamed, iiga waran dareenkaaga ugu horreyn.
Waad garan kartaa waalid ilmo laga dilay dareenkiisa, waad garan kartaa. Alxamdulilah, laakiin waa wax walba waa qadarta Ilahay bay ku dhacaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa iska marxalad kulul. Aabadda ilmihiisii oo haddun qaan gaadhay soo aasay waa mid subxaana leh, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa gartay. Kulamada noocan oo kale ah maxay dawo u noqon karaan dhibaatooyinka gaaray wiilkaaga oo kale?
Wallaahi waxay u noqon karaan in meesha wiilkayga lagu dilay 200 oo carruur oo Soomaaliyeed baa joogay. Marka wiilkayga kuwa kama duwanayn, isaga wakhtigiisinbaa intaa ku ekaa, laakiin dee ilmo kale oo Soomaaliyeed unbuu noqon lahaa. Marka in carruurtan sidii wax loogu qaban lahaa ee waxyaabahan oo kale se u dhici lahaa in looga ilaalin lahaa. I know hawl yar maaha oo solution iska maqaranaysaa waxaa la qabto inaynu nidhahno waxaas, laakiin bal in carruurtan at least la badbaadiyo oo si kastoo loo badbaadin karaya ba aynu u badbaadino. Waayo haddii maanta kaygu dhintay, jimcihii ku xigay waa kii wiilka kale la dilay. Marka maalin walba in ilmo yaroo Soomaaliyeed oon qaangaarin la aaso waa subxaan Allah, waa mid subxaan Allah. Marka wax alaali waxaynu qaban karayno, kolley solution waa la heli karayaa. Solution waa inaynu raadino. Waxa marka wixii xalay la raadin karo la raadiyo oo carruurtan dee aynu insha Allah sidaynu u laashan karayno aynu ilaan. Waqtigu Ilaahay qofka uu qoray taas waa qadar Allah, cidina mas. Laakiin situationkan iyo siday ku baxayaan carruurtan iyo waxaan I think inaynu de wax iska nidhaahno oo aynu ka hadalno oo aynu biidni illaah isku baraarujinno waa mid meesha ku jirta.
Waa gartay. Ugu dambayntii, dadka waalidiinta ah waxaad u sheegtay maalintii wiilkaaga la aasaya masaajidka dhexdiisa in ciyaaladii joogoo dhan ay ahaayeen kuwo hubsita. Marka waalidiinta Soomaalida ah ee ku nool Maraykanka sidey ugu baraarugi karaan hadalka meesha aad ka sheegtay?
Waxaad mooddaa inaad hubkani inagu carruurta markaan ciyaal ahayn ee dhalinyaro ahayn annagu waan dagaalami jirnay feedh iyo dhagax iyo bakoorad waxbaa maqaranaysa. Waxaas meeshii waxa galay hub baa galay, qoryaa galay. Qoryahani.
Waa kuwii chiefka Columbia Heights waa kii inoo sheegayay lahaa 18 jir baa stateka Minnesota loo ogolaaday inuu qori iibsan karayo. Dhibtu ma aha qoryaha lasoo iibsan kara iyo lasoo iibinayay, laakiin qoryo badan baa jira, qoryo badan baa jira oo suuqa madow lagu iibiyo. Sidaynu carruurteenna qoryaha uga ilaashan lahayn ama kama ilaalin karayno, ilma yar hadduu doonay qori soo qaato uu soo qaadanaya ama saaxiibkuu soo qaadanaya, hawshay leeyihiin qoryahani iyo inaanay qoryahani waxba u qaban karayn iyo meelaha lagu badan yahay ee dhallinyaradu isugu tagtee dhibaatadu ka iman karayso si ay isaga ilaalin karaan. Inaan at least intaa haddaan maybe haddaan anigu intaa samayn lahaa, maybe inay wax isbedeli lahayn, laakiin Allahu yaclam, isaga wakhtigiisii baa la gaadhay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, taasi qadar bay ahayd, laakiin bal inaynu wax ka qabanno qoryahan iyo carruurtan in wax laga qabto waa muhiim.
Kuwaas waxaa ahayn qaar ka mida dadkii ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Columbia Heights ee dalka Maraykanka ee looga hadlayey dilalka dhallinyarada Soomaalida. Siyaad Siciid ayayna u warrameen.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xaalad adag oo biyaraan ayaa ka taagan magaalada Qabri Bayax, waxaana booyadda biyaha ay gaartay qiimo aad u sarreeya oo ay sheegeen dadka deegaanka in ay tahay qiimihii ugu sarreeyay ebed ay arkaan. Biyola'aantana ayaa ka dhalatay rababkii la filayay halkaasi inay ka da'aan oo aan di'in. Cabdiraxmaan Maxamed Nuux oo ka mid a dadka ku nool magaalada Qabri Bayax kana mid a dadka ay saamaysay biyaraantani ayaa BBC da uga warramay xaalku siduu yahay, waxuuna u warramay weriye Cabdiraxmaan Buux.
Walaal, waxaan ku tilmaami lahaa magaalada Qabri Bayax waxaa ka jira iminka bilahan u dambeeyey, bishan ama labada bilood oo dambeeyey, biyo la-aan aada u baahsan baa ka jirta. Biyaha awal dadku ay sida badan isticmaali jireen waxay ahaayeen biyaha magaalada kabaabideeda laga soo dhaamiyo baraagaha. Biyahaas markaa way yaraadeen oo sanadka biyo badan roob ama roobab badan kamay diinin wadanka ama Qabri Bayax iyo kabaabideeda kamay diin, oo dhowrkii bilood u dambeeyey biyihii badnaa ee la rajeynayay, roobkii dambe ee la rajeynayayba walaal way yaraayeen. Marka biyo la-aan baahsan baa jirta hadda oo biyo dadku biyo ma helaan, hadday helaanna biyaha waxay ku helaan qiimo qaaliya ayay ku helaan.
Marka xaaladdu xilmi isbedeshay marka?
Iminka intan dambe ilaa labada bilood u dambeeyeyba biyo la-aantu walaal way jirtaa, maadaama la galay wakti jiilaala oo iminka biliya bar jiilaalka lagaga jiro, wakti dheerba uu harsan yahay. Haddana waxaad moodaa sidii awal la ahaan jiray isbedel culus oo xagga biyo la-aanta inay magaalada ka taagan tahay, oo beryadii hore xiliyadan oo kale dadku dee biyay heli jireen oo baraagaha biyeysnaan jiray. Marka roobliyada sanadka dhacday iyo roobka yaraaday baa sababay in biyuhu ay qaaliyoobaan oy aada u qaaliyoobaan oo isbedel fara badan oo xagga biyihii dhacaan bilahan u dambeysay.
Marka magaalada ma laha miyaa kayd biyo ama xaafadaha biyo ay isticmaalaan?
Xaafaduhu sida badan magaaladu biyo kayd way leeyihiin oo dadku iyaga kaydad samaysta oo booyadaa lagu shubtaa, qarbadaa lagu shubtaa. Marka dadku dee isku wada mid ma aho, dadku dad badan yaraa jiro oon qarbadkaaba iibsan karayn, oon kaydkaa samaysan karayn. Waxaa jira iminka dadka kaydadka lihi hadda ilaa iminka waxbaa ugu sii jira dadka qaarkood, laakiin dadku dee isku wada itaal maaha oo dad fara badan oo waxaa jira kaydadka aan samaysanin oo awalba dee ama foosto ku shuban jiray ama jirka ama dhaansan jiray, wixiina way isla yaraadeen oo dadkaasi aad bay u rafaadsan yihiin.
Marka waxaan ka hadlayaa biyo dhaaminta, waxaan ka hadlayaa doorka dowladda.
Walaal, doorka dowladda kolley biyaha magaalada Qabri Bayax waa magaalo ballaaran oo magaalada qeyb waxaa jirta xaafadaha hoose ee dhinaca maxkamadda ku yaala, biyuhu waa iska soo dhacdhacaan ha yaraadaane, laakiin magaaladu asalkeedii horeba biyogelin fiican dee may lahayn oo biyuhu way ka go'naayeen oo berigii hore magaaladu biyo way lahaan jirtay, laakiin intan dambe biyogelin fiican magaalada looma samayn. Hadda laakiin way socotaayo madaxweynuhu berdhaweyd oo noo yimid wuxuu sheegay in sanadka hadduu Ilahay ilaa biyogelin fiican la samayn doono. Waana socdaano, waana la dhisaa iminka kaydadkii iyo ceelashii iyo wixii waa la hagaajiyaa. Biyaha magaalada loo soo dhaamin lahaayee biyaha qaaxana way fog yihiin, magaalada aad bay uga fog yihiin. Booyaduhu hadday halkaa tagaana kharash badan bay ku kacayaan. Waxaa laga yaabaa booyadu inay kharashkeedii shidaalkeedii wixeedu ilaa 5,000.
Marka xaaladda hadda waa sidee? Qiimaha kale imsaa la kala siisanayaa booyadda biyaha?
Iyo Cabdiraxmaan, haddaan la helaba biyaha iminka helitaankoogii baaba cuslaadayba, laakiin dadka xalay shubtay waxay ii xaqiijiyeen 10,000 oo riyaal in lagu shubtay booyadii biyaha ahayd.
Marka in qiimo intaa leeg ee Qabri Bayax biyaha siisato oo kale, ma wax idinku cusubba mise waa wax iska caadiya?
Waa wax nagu cusub, sababtoo ah dee waktiga lagu jiro waa jilaal bilowgii, oo jilaal bilowgii berigii hore xilligan oo kale biyuhu dee lama iibsan jirin ba, wax yar baa lagu iibsan jiray. Qiimo intaa leeg inay gaadhaanna oo maadaamuu jilaalku bilow yahay oo dee bishii ugu horreysay labadii bilood ugu horrey gudahooda lagu jiro, qiimahaasi waa qiimo noogu cusub, waana qiimo aad iyo aad u qaaliya, waana qiimo ku qaaliya dadka danyarta. Kuwii lacagta haystay baan xitaa biyaha sida badan helaynba.
Marka dadka danyarta iyagu say u helaan markaan awoodin inay booyad shubtaan?
Walaal, wallahi waa iska rafaadun, waa iska rafaad bay u helaan. Kolley dad fara badan oo biyolaan ka cabanaya waad arkaysaa. Kolley dee dad magaaladu waa isku nooshahay oo waa la iscaawiyaa oo dadka biyaha kala haystaa caawiyo oo jiritaamada waa loo dhaamiyaa. Marka taa intaasan walaal ka ogahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Nuux, Cabdiraxmaan Buux, ayuu warramayey isagoo ku sugan magaalada Qabri Bayax. Iminkan haddii aan eegno, maanta oo kale adduunka waxaa laga xusaa maalinta telefishinka caalamka oo ku beegan 21-ka bisha Nofembar. Iyadoo saameynta baraha bulshada ay sii kordhayso, haddana dhanka kale telefishinku weli waxa uu ka mid yahay ilasha laga helo wararka iyo barnaamijyada ay dadka la socdaan. Xamdi Cabdi Sogsog oo ah gabadh saxafiyada islamarkaana aragga naafa ka ah, kana howlgasha telefishinka Saab ee xaruntiisu tahay Hargeysa, ayaa BBC da uga warantay maalintani muhiimadda